City waxaad u maleysaa inuu horyaalka cishka u qaaday kadib guushii ay ka gaareen kooxda Wolves oo ay safar u ahaayeen. Tababare Pep Guardiola wiilashiisa ayaa u safray dhanka iyo kooxda Wolves iyo garoonka lagu magacaabo Molineux Stadium, ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool iyo gool. City bilowgii ciyaarta gool ayaa lagala hormaray, balse qaybtii koowaad ee ciyaartaba durba City waxay heleen goolka barbara. Balse intaa wixii ka dambeeyay ilaa daqiiqadii 94aad ee ciyaarta waxay ahayd daqiiqada farxad u ah taageerayaasha mucaaradka City kuwaasoo gambar u dhigtay kulankan. Si kastaba ahaatee, Pep Guardiola wiilashiisa dhammaadkii ciyaarta ayay heleen saddexda dhibic ee garoonka kadib markii gool madaxa uu dhaliyay John Stones oo markii labaad seasonkan City ka fujinaya xilli dambe ama u badbaadinaya dhibco kooxdan. Kastaba ahaatee, Guardiola wiilashiisa haatan waxay fadhiyaan kaalinka koowaad ee horyaalka, iyagoo isha ku haya kulanka haatan socda ee u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Manchester City, ayraade Chelsea iyo sidoo kale Liverpool, iyagoo Liverpool ka horeeya haatan laba dhibic. Haddii ay Liverpool badiso, City hogaanka waa lagala wareegi doonaa oo waxay u dhici doonaan kaalinka labaad, xilli Arsenal ay caawa seexan doonto kaalinka saddexaad ee horyaalka kadib markii shalay guuldaro soo gaartay. Si kastaba ahaatee, City hogaanka inay cawada ku hoydaan waxaa ka xigta natiijada kasoo baxda ciyaarta ka dhaceysa haatan ama haatan socota ee ka dhaceysa garoonka Anfield Stadium, taasoo u dhexeysa kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Liverpool. Kulankaana City waxay ugu baahan yihiin barbaro ama in laga badiyo sidoo kale kooxda Liverpool. Si kastaba, halka taageerayaasha Arsenal kulankaani ay doonayaan inuu barbaro ku dhammaado, maadaama aysan rabin inay kusoo dhawaato kooxda Chelsea oo dooneysa inay ku dhawaato kooxda Arsenal. Sidoo kale waxay doonayaan inaysan ka fogaan Liverpool oo waxay doonayaan inay ciyaartu barbaro ku dhammaato. Arsenal haatan 17 dhibic ayay leeyihiin, halka Manchester City ay leeyihiin 20 dhibic, oo saddex dhibic ayaa u dhexeysay iyaga iyo hogaamiyaasha horyaalka. Si kastaba ahaatee, City waa ay guuleysteen, ishana waxay ku hayn doonaan ciyaarta haatan socota. Haddaba waan arki doonaa natiijada kasoo baxda, waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena kale. Intaa muuqaalka muuqaal lacina kulmi doono, waa ogaale oo nila sidaasii nabaadiino.